Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxay muddo 13 sana kadib Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Booco iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ilaa meeqa deegaan ayaa Al-Shabaab lagala wareegay?
Jabaryeele, meesha la magaalo dhulka oo dhinaca laamiga haddaan kaaga tegiyana, Baardheere, Beerxaano, Trejento, Budaar, Nuur Fanax, Booco haddaan joogno, dhinaca Elele, Garisyaani, maxaan ku yidhahdaa, Baar Dabaq, dhulkaasaanu soo marnay. Dhinaca kale waajibaadka kore ka socdo buurahaas leen weyne waxay ka soo ruqaansadeen ayagu meesha la yidhahda Xasan Ragay oo soona teedaanay ka soo ruqaansadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, isagoona ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere.
Dowladda Hirshabeelle annaga haddaan nahay, waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xorayno, kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano. Adduunkaa sharafo macaliyo kuuta, aakharana mugii wakhtigaagu galo naaraad geli doonta. Waa idin tusnay inaan la iska dhici kare, iska dhiciya. Annagana waa idin garab taagannahay, waana iska dhicinayna anukuna.
Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay maanta gaareen degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyagoona usii gudbay deegaanadii lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Gedo waxay ka hadleen abaaraha ka jira deegaankaasi, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey maamulka Jubbaland.
Deegaanka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaasoo muddo 4 sano ah aysan helin dadkan roob. Dhaqaalihii Jubbaland ay lahaydna inaad Axmed Madoobe gacanta ugu shubto oo aad siiso, oo dalkii maanta abaarta ay ka dhacday iyo rafaadka maanta uu ku jirana, waxaa weeye waa wax lagugula xisaabtami doono.
Shir jaraa'id ay qabteen maamulka gobolka Gedo ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Faahfaahino dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dil magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad oo kooxo baysan ay ku dileen degmada Dharkinley. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay boqolaal askari iyo sidoo kale qalab militari ay maanta ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiisa badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdu ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Ajendahayga ahaa ujeedadii saxanaa, aragtidaydu fogaa, ajendahayga ahaa.
Ayaantay dir joogtana alla aarsaniya, aflibaaxliya arba wayna carooday, adkaysigii lihiya, cadowaan ismaagnana ka adkaan ogiya. Ayaantay dir joogtana alla aarsaniya, aflibaaxliya arba wayna carooday, Geesigiilihiya cadowaan ismaagnana ka adkaan ogiya. Adhaxda goyn ogiya awoodayda dagaalkiyo xeladay abyana. Adhaxda goyn ogiya awoodayda dagaalkiyo xeladay abyana.
Markale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay deegaanka Booco ayay maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddo ka badan 13 sannadood ayayna Al-Shabaab waxay ka arriminayeen deegaanka Booco, halkaas oo ahaa fariisin muhiim u ah oo markaasi isaga kala gooshaan qaybta markaasi bari iyo sidoo kale qaybta galbeed ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku tiilay maxkamadda ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen oo inta badan markaasi go'aano looga gaari jiray waxyaabaha iyaga doonayaan, iyagoona sidoo kale markaasi inta badan dadka ku nool magaalada Beledweyne looga yeeri jiray maxkamadaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka uu hogaaminayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si dagaal la'aan ah waxay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi oo muddada dhowr iyo tobanka sana ah ay ka arriminayeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay shalay ilaa maanta ay ka saareen Al-Shabaab.
Booxaan jooga hadda, hataan kula hadlay Booxaan jooga. Marka cidna ugumaynaan imaan, horaan idinku sheegay nimankan waa niman fuliye ah. Marka Booxaan nimid, cidna ugumaynaan imaan. Wax hadda khasaaraha oo dhacay oo ilaa hadda ka dhacayna ma jiraan. Xaaladda aan hadda ku suganahay waa noocaas, laakiin waxaan rabaa fuliyiin waxay dadka u sheegi jireen oo khiyaaliga ah haddaysan run ahayn oo ay xaq wadaan oo diin wadaan, xaqa miyaa laga cararaa? Waa maya. Soomaaliya ha ogaato, waxay sheegayaan waa khuraafaadi. Khuraafaadu intaynan carareen waa meel alaad ay u carareen, marka holay weligii gooyeen baan u malaynaya. Deegaanka Booco hoos yimaada magaalada Beledweyne oo xuduudda Goolo Barde iyo Beledweyne iska galaan ku yaalaa. Anugu hadda waxaan kaga imid dhinaca Halgan Garisaaniyaan kaga imid, kagama imaan dhinaca Beledweyne. Dhinaca Beledweyne ciidamo kalaa ka soo galay, marka dhinacaasaan kaga imid aniga. Dee nagumay sugin, way ka carareen. Sidayna u cararayeen ilaa maalintan howlgalka bilowgiya hadda ka dhexaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta intaba inay u babac dhigaan marna ma awoodaan, hal mara ma awoodaan. Meel kastay joogaanba dadka baaday ka qaadi jireen. Meesha baada ugu weyn lagu qaadi jiray saaray ahayd oo ay dadka ku baadi jireen oo khuraafaadkay ku akrin jireen. Oo weligaas aad aragtay nin geeda liina leh ama beer yar meel ugu taalo oo geedihii geedgeed loo canshuuray? Geed kasta waxaa laga qaadaya $5 miya ayaa geed kasta oo liina laga qaadaya. Waxaa kaloo aan la yaabay oo hadda la ii sheegay oo aan weligay maqal, ninba arigiisu waxuu noqday baa la yidhi 38 miya 39 miya ma aqaan, oo neefow noqday. Hadda sika kuma waajibto, maxaa ku joogo? Hooyo iyo laba canugay dhashay. Soo adigu mas'uul ka maahda haa ku dar waa meeqa? Oo 31. Sikaa ku waajibta ma bixiyo yidhi maogtaadi. Waxaan weligeen maqalnay maaha, muslim iyo gaal wax qabaahay ma jiraan. Waxaas waxaa khuraafaadka ah dalkan ka dhacay dadkay ku baadi jireen. Waxaan hadda la kulmay oo meesha ka muuqda baaba' fara badan, agardaamo fara badan, busaarad fara badan, nolol darro fara badan ayaa ka jirta deegaankaan taa ka nimid. Haddee waxay u baahan tahay in dadkaas xaalad bini aadamnimo ayaa ka muuqata meesha. Gurmaday u baahan yihiin, gurmad deg dega in lala soo gaaro. Ilaahay baa gurmad iska leh, Allaan weydiisanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu gurmad la soo gaaro. Laakiin qof kastoo aadamiya iyo ciddii ku shaqo lahaydba waxay u baahan tahay meesha xaalad bini aadamnimaa ka soo socota. Annaga de fariis markaan Beledweyne ka soo baxay, fariisintii koowaad waxay ahayd Jabar Yeelle, meesha leeda magaalo dhulka oo dhinaca laamiga haddaan kaaga tiriyana Baardheere, Beerxaano, Trejento, maxaan ku yidhaha meesha la Buldaar, Nuur Fanax, Booco haddaan joogno. Kore haddii aan kaaga tiriyana dhinaca Eelele, Garisyaani, maxaan ku yidhahdaa Baar Dhabaq, dhulkaasaanu soo marnay. Dhinaca kale ee waajibaadka kore ka socdo.
Fatay ay hogaaminayaanna dee dhulka aad uma kala garanaya buurahaas, maxaan ku yidhahdaa, dhen weyne waxay ka soo ruqaansadeen ayagu meesha la yidhahda Xasan Raqay oo soona Teedaan ay ka soo ruqaansadeen. Toos ayay iyaguna u soo wajaheen wixii buuraha ku jiray. Waxaana filayaa meel 10 kilomitr u jirta Halgan ayay hadda markii ugu dambaysa ku sugnaayeen.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayute Cusmaan iyo ciidamo uu wato oo maanta la wareegay deegaanka Booco oo muddo ka badan 13 sannadood ay ka arriminayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay maanta ay gaareen degmada Buroburde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo markaasi deegaano hoos yimaada Al-Shabaab laga saaray maalmihii ugu dambeeyey. Wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen deegaanka Abuurey iyo sidoo kale deegaanka Yasooman oo maalmo ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray, halkaasi oo dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaankaasi warbaahinta kula hadlay waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawin doonaan qalab iyo sidoo kale wax kasta ay u baahan yihiin, waxaanay sidoo kale ay ka dalbadeen inay sii laba jibaaraan dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay bogaadiyeen dadaalka wado guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ee ku aadan howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo isna ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalka uu wado guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yuusuf Dabageed waxa uu bogaadiyey dadaalada kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale howlgalladii ay ciidamadu ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka arriminayeen Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu kaga hadlayay dagaalada ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale Yuusuf Dabageed uu sheegay in markaasi aanan ku habbooneyn hadalka kasoo yeeray Cali Dheere.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo, wuxuu ku saabsan yahay inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanaya guddoomiyaha gobolka uu horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay aa mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku hayay, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed aan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo generaalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yahay oo ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahay aa idin guuleeyey.
Ilaahayaa mahadle, halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idiin sii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay. Deegaanada la xureeyey, deegaano aad u fara badanaa aa la xureeyey. Waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga ee arrintaas oo ay dhibayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba, waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markii kuwii hore laga reebo Teedaan iyo Bukura iyo Heys iyo Caliganey iyo meesha la yidhaaho Baardheere iyo Yabaara Yeeliyo markii laga reebo, hadda inta shalay iyo maanta la xoreeyey doraad, waxaan idiiga bilaabaa meesha la yidhaha Ceel la Helay, Nuur Fanax, Baardheere, Beerxaano, Tarajante, meesha la yidhaha Garasyaani, meesha la yidhaaho Camal, Xalaalaay, Ceeldheer, meesha la yidhaaho Dhehweyne iyo ciidankii Dhehweyne iyo meeshaas ku soo horto oo hadda jooga meesha la yidhaaho Halgen oo ciidamada Itoobiyaanka awal ku sugnaayeen. Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaa qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay wixii idinka dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiina noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf la'aan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf la'aan noolaanayna. Sidaasaan isku ognahay wiilashayna, odayaashayna, gabdhahayna, madaxdayna, rayidkayna, saasaan isku ognahay. Cid kasta oo lagu garab istaagtana, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dowladda Soomaaliyeed tahaba, waa u mahad celinaynaa. Dowladda Hirshabeelle annaga haddaan nahay waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xorayno, kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano, ama annagoo dagaalamayna aan ku dhimanno. Shacabkayna iyo madaxdayna sidaasaan isku ogna. Cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadatana meeshii joogtaan mahad celinta ugu geynaynaa. Meesha la yidhaaho Aboorey iyo meesha la yidhaaho Yosooman iyo meesha la yidhaaho Camal iyo meesha la yidhaaho Dheeweyne, ciidanku waa isku xiran yahay. Waxaan idiinku bishaaraynayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhegaysana oo adduunka daafiisa kala duwan ama Soomaaliya jooga, waxaan idiinku bishaaraynaa baabuurkii Beledweyne ka baxa Buulo Burte toos u gelaa, baabuurkii Beledweyne ka baxa Buulo Burte toos u galaa, baabuurkii Buulo Burte ka soo baxaana Beledweyne toos u imaana, kii Beledweyne ka baxaana Matabaan toos u galaa. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Alqaacidaahu inuusan joogin meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin oo sida Boqokori iyo meesha la yidhaaho Ceelqooxle iyo meesha la yidhaaho Tardo iyo meesha la yidhaaho Xalfooleyna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horey u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina. Waxay soo afmeeri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo. Inaan ka hadlo nin Cali Dheere la yidhaha hadalow ka hadlay oo miidiyaha la soo dhigay. Horta Cali Dheere nin isla yaabo maaha, nin xishooda maaha, nin Ilaahay ka cabsada maaha. Haddii qof bilaaadana ama caqli wax loogu sheegi lahay ama cilmi wax loogu sheegi lahayna ama oo wax uun damiiro leh wax uun damiira loogu sheegi lahay, waxna waxa u sheegay Sheekh Umal, Ilaahay raalli ha ka noqdo, Sheekh Umal ha u sheegay. Cali Dheerow, 2009-kii ayaa hadda kahor 74 qofood Oo Cumar Xaashiya Cabdikariin hogaaminayaan ayaa Beledweyne lagu dili. Xamaraad ka sheegatay inaad adigu kuna faraxsan tahay ina aad dishay. Muuse Caraalena wuxuu ka sheegtay Ceelbuur. Adiga Muuse Caraale marka qabiilkaad ka soo jeediin iyo qabiilka Soomaaliyeed waxaad uga wakiiltihiin ma jiraan. Idiina qaba mayno anugu. Nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, qabiilka inay wax ka sheegeene, qabiilkoona aan wax ka sheegno ama qabiilkoona aan ugu aargoosanno, midna aniga ku fikiri mayno. Annaga iyo qabiilkiina isku qabiilaan nahay, isku deegaanaan nahay. Dhibaatada aad haysiin adiga Muuse Caraalana waan ugu wada haysiin, iyo kuwa idilamida, iyo kuwa annaga laga soo jeedo, iyo kuwa Soomaalida kale ka soo jeedo oo idilamida. Haddaana ceelasha gubtay waa Teedaan iyo meesha la yidhaaho Bukure. Maantana biyaa laga cabo haya. Dhibaato kastoo dadka u geysatana sidaasaan u xallinayna. Dadka aad mooryaanta leedahay oo macawisley oo tuuga aad leedahay oo naaga ay kufsan jiraan aad leedahay oo jidkaan ka bixin aad leedahana, mana ogola, mana ogolaan doonaan qofan ama dowladnimo ugu imaan ama deegaanka ay sharko ku leehayn. Ma ogola, waa kuu sheegaynaa hadda, mana ogolaan doonaan, weligoorna ma ogolaan. Deegaankan ayagaa u soo haraa. Caligo, waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa adduunka u taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaa sharaf xumaa, Caligo, kuu taal, aakhirana mugii waktigaagu galo naaraad geli doontaa. Sababtu waxa waaye, Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi, dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. War Ilaahay see loogu dhowaanaa qof islaam ahoo saqiir ahoo birumageyda iyo kuwa shacaba oo jidka loo gala la laayo? See Ilaahay loogu dhowaana? War aayadaha Ilaahay ood sheegi maxaad beetuga sheege? War kuwa xadiisa nabiga ood sheegi maxaad beetuga sheege? Sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhegaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhegaysanayaan, sow ma ogid? Warniyow, xoolaa tahee, adduunkaana Ilaahay sharafkau kaaga qaado, Ilaahay adduunka sharafkaa kaaga qaado, aakharana Ilaahay cadaabuu kugu gelina. Dadka sidaas u dhaqma Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaab Allah ku geliyo. Waxaan kuu sheegaa, nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go'aan ayagoo abaaru joogto, aad war aduu haddaad islaam tahay, islaamnimaad sheeganaya, 7 saac saad 5,000 oo xoolaa oo ceelay u horantayso aad u gubta haddaad islaam tahay. War ilmo dhidhin oo saqiiraahoo shacab oo baabuur saaran saad u laaysa haddaad islaam tahay, ood haddana u tidhi macawisleeyaan lahay. War haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirirtoodii kasii hordaa? Haddaad nin raga tahay, kuwa kula diriraa maad la dirirtid? Waa adiga meeshii lagu ogaayba mugii la taga lagaa waynaa. Haddaad nin raga tahay, mawa kuwa umulaha iyo saqiirada baabuurta saaran aad laynaysid. Caliyow, Caliyow, horena dadka Soomaaliyeed waa ku yaqiineen, haddaana waa ku yaqaaniin. Waxaa la yidhi doqonta waxaa loo haystaa dhawaqa sariiglaaneed, dhaanka siigay dhawaqa sariiglaaneed ayaa doqonta loo haystaa la yidhi. Al-Shabaab ina doqonta ayay ku arkeen ee waxa Ilaahay ka raalli ahayn eed moogii wax kaloo laga istifiidaana ayna jirin ayay ku leeyihiin sheeg afhayeenaatee sheegay ku leeyihiin. War waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Dadka aad leedahay ha laga sikadana waxay malohaa heerkii loo soo sika lahaa, heerkii laga sika lahay ma joogaan. Qofka adduunka laga goobaa oo diyaaradaha adduunka goobayaan oo yacni ay goobayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka goobina waa adiga waay iyo kuwa kula halmaalo waay. Meel xum Allaha kaa bixiyo, masiibo Allaha kugu rido, adduunkaana sharafka Allaha kaa qaado, ma welhid sharafe, aakharana mugaad dhimato Ilaahay naar ha ku geliyo. Islaamkana waa dhibtay, islaamka Allaha kaa hor wado. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leeyahay qorogiina qaata, waa idin tusnay inaan la iska dhici kare, iska dhiciya. Annagana waa idin garab taagannahay, waana iska dhicinayna anukuna. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxa uu ka hadlayay howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlayay sidoo kale hadal ka soo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere.
Qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaa dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo Galmudug, laba diyaaradood oo kale sida ciidamo iyo sidoo kale saanad military ayaa galabta ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamadan ayaana sidoo kale laga soo duuliyey magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay ka qayb noqon doonaan howlgallada lagu fulin doono deegaano markaasi ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegeen in ciidamadan ay daba socdaan ciidamo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka degay caasimada Galmudug, kuwaasoo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab looga saarayo deegaano ay maamulayeen muddo ka badan 15 sannadood. Waxaa si xowli ah u socda gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wadaan beelaha dega Galmudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo markaasi wada dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka hubaysan ee kacdoonka wada ayaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka saareen deegaano fara badan oo ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale markaasi deegaano dhowr ah kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Barnaamijka xogta ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markana gobolka Gedo haddii aynu eegno, maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen abaarta ka jirta deegaanada maamulkaasi, iyagoona sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu leexsaday dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay dadka ku nool gobolka Gedo in lagu caawiyo abaarta loogu talagalay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo in arrintaasi ay raalli ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena markaasi dhaqaale ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya loo gacan geliyey maamul goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob koowaad, inaan oga hadalno abaarta ka jirta geyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, khaasatan waxa annaga naquseeyo iyo sida ay u socdaan baryahan. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, iyadoo haddii rag kale oo mas-uuliyiinna iga dambayn doonaan insha Allahu tacaala, Anoo soo koobayo, waxa weeye qodobka koowaad, deegaanka Jubbaland khaasatan gobolka Gedo waxaa ka jirta abaar baahsan. Abaartaasoo muddo 4 sano ah aysan helin dadkan roob, roobkiina oo gabaabsi yahay. Waxaan aad iyo aad walaac uga muujinaynaa, cabsina aan ka qabnaa. Saaka qodobkan isugu nimidna uu yahay ay ka mid tahay roobkii dayrta ah waa la gaaray xilligii dayrta. Xilliga dayrta bacdamaa la gaaray, saansaantii roobka nooma muuqato iyo sidii lagu aqoon jiray. Ilaahay baase taladaas hayo. Marka waxa weeye cabsidaas iyadoo aan qabno, waxa weeye haddii roobka isaga ah la waayo oo sidii xilliyada kale oo hadda aan soo dhaafnay oo guga iyo dayrtii hore iyo gugii hore haddii aan weyno, cabsi fara badan waxaan ka qabnaa in inta dhinaydna ay israaci doonto. Waxaan beesha caalamka, daneeyayaasha, dowladda Soomaaliya oo hadda aan maqlahayay lacagaha ku dagaalamahayay oo ku buuqahayay oo aan lacagahaas goobihii munaasabka ahaa aan marin Jubbaland dhinaceeda, in arrimahaas ayagaa abaartaas si deg dega loogu soo gurmado dadka u dhashay deegaankaas gobolka Gedo iyo Jubbalandba, shacab weynahooda inay u soo gurmadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee lagu yaqaano iskaashiga iyo iskaalmayntana iyagana waxaan rabaa inaan wargeliyo marxaladaas iyada in loo digtoonaado oo laga warqabo oo la ogaado arrinkaas isaga ah inaan u diyaargarowno. Haddii Ilaahay roobkii loogu talagalayna uu noo keeno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin weeye. Haddii aan weynana, waxa weeye dadkaas sidaan ugu gurman lahayn sida wada jir ah inaan arrintaas iyada aan maaragta ii sheegaan aan heegan ugu ahaan haddii Alla idmo. Marka waxaan si xishmad leh mar walbana aan ugu mahadcelinayaa waxaa weeye dadka u dhashay gobolkan iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka iyo dadka ka qayb qaatay hawshaas iyada ah. Intaa hadda annagu aan soo marnay oon sheegnayna gacan ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Haddee rasuulka naga salawaatullahi caleyhi wasalam iyo Alla subxaana wa tacaala waa ka hadlay, qofka waxaa weeye haddii wax la taro waa inuu ka mahadceliyo wey. Waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Gedo, hay'adaha samafalka ah iyo dowladdii wixii ka soo gaaray iyo dadkii intaa dhibaatada ay jirtay gacan ka siiyey dadkaas reer Gedo ee dhibaataysan, gaar ahaan iyo guud ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, idinkoo mahadsan, arrinkaasna hadda inuu jiro inaad ogaataan insha Allahu tacaala. Taas waa intaas. Qodobka labaad oo aan ka hadlayno maanta halkaan aan isugu nimid waxa weeye, annagu haddii aan nahay mas'uuliyiintii Jubbaland oo aad arkaysaan oo maanta halkaa isugu timid, waxa weeye haddii isbeddelka uu dhacay oo dowladda Soomaaliya labadii madaxweyne ay isbedeleen, runtii haddii aan mas'uuliyiin nahay iyo haddii aan shacab nahayba, dhammaan reer Jubbaland aad iyo aad baan u soo dhoweynay isbeddelka isaga ah. Madaxweynaha cusub waana soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay nin waaye arag ah, oday ah, khabiir ah, yaqaano. Horena hadalkanagay ugu jirtay markaan sidaanoo kale mas'uuliyiintaan isugu nimid, waxaan nidhi Xasan Sheekh maanta wixii ka hallaabo dadnimo xumana ogama hallaabin, waayo aragnimo la'aanna ogama hallaabin. Nin cusub oo dhallinyaro ahna ma aha, waa nin laba jeer madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed noqday. Waxaa weeye maanta wixii Xasan Sheekh ka hallaabo waa wax talagal ah oo ujeeddo cad wey waxay wax oga hallaabeen. Hadalkanaga horey ku jirtay. Runtii annagu rajo fiican baan ka qabnay, maadaama nin khabiir marka iyada aan ku tilmaamaynay. Waxaan lahayn isbeddel buu keenayaa, nidaam buu samaynayaa, arrinta Jubbalandna qabyadii uga tegay buu wax ka qabanhayaa. Waxaa caddaatay Xasan Sheekh inuusan shacabka Jubbaland u maqnayn, mas'uuliyiinta Jubbalandna codkoodii uusan dhegaysanin oo uu ka dhaga adeegay baaqii aan u dirnay oo ahaa muddo kororsiga Axmed Madoobe uu samaynayo iyo nimanka Kismaayo u jooga inuu wax ka qabto, abaabulo dadkii, maadaama ay ahayd sidii hore uu noogu sheegay inuu arrinka Jubbaland galahayo. Wuu ka dhaga adeegay, waana diiday. Si cadna wuxuu u sheegay Inuusan arrinkaas gelayn. Waxaa weeye marka waxaan rabnaa Xasan Sheekh inaan u sheegno arrinkan wuxuu kaaga hallaabay waa kas, waa ujeeddo cad. Cid kuu fadhinaysana ma jirto, cid meel kuu fadhinaysana male. Xasanow, waxaad waxaan u samaysayna waa waxaad waana ognahay, waxaad ka shaqaynaysaan ognahay, waxaad samaynaysaan ognahay, waxaad ku jirtaan ognahay. Soomaaliya maanta inaad mugdi u horseedayso oo dhibaataad u horseedayso oo aad doonayso in Soomaaliya qalqal iyo dhibaato ay gasho, ay kala qoqobnaato, oo aad Jubbaland kala shaqayso dad birigaato ah oo intaas ayadaa soo dhibaateynhaya Jubbaland, maantana aad aqbasho wax allaala waxa ay keenaan, aadna samayso in dowlade shisheeye oo danaha Soomaaliya aan ka shaqaynaynin inaad annaga nagu dhibaatayso, nagu qalqalgeliso, sida dowladda Masar oo kale, oo hadda aad rabto inaad ciidamo u abaabusho iyo fidno horle iyo dagaal horle. Annaga waan kula soconnaa. Waxaad u samaynaysana waa ujeedo. Maxaa jira, Masar annaga xogogaal baan u nahay, waana naqaanaa. Dagaalkii 7-7 ee Etoobiya lala galay waad ogeyd cidda ka dambaysa iyaday ahayd. Wixii Soomaaliya dhibaataday gelisayna waad ogeyd. Haddana wixii iyagaabaad rabtaa inaad u horseedo. Wax aan kugu taageersannahayna maaha, wax aan aqbalaynana maaha, mana kaa yeelayna. Xasanow, joog. Ummadda Soomaaliyeedna mugdi kuma ridi kartid, ummadda Jubbalandna uma horseedi kartid fidno iyo dhibaato. Xasan, marka waxaan rabaa inaan intaa u sheego, dhaqaalihii Jubbaland ay lahaydna inaad Axmed Madoobe gacanta ugu shubto oo aad siiso, oo dalkii maanta abaarta ay ka dhacday iyo rafaadka maanta uu ku jirana, waxaa weeye adigoo arkaya inaad dhaqaalihii halkaa ugu shubto, waxaa weeye waa wax lagugula xisaabtami doono, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay kugu xisaabin doonto wey haddii ilaa yidhaahdo. Annaga waxa weeye mas-uuliyiintii haddaan nahay iyo shacabka, waxaad madaxweyne noogu tahay waxa annaga rabno wey inaad ku shaqayso wey, laakiin wax adiga aad la timid ma ku shaqaysan karto, mana lagaa yeelaayo. Annagu dowlado ishayo, Masar iyo dhibaato iyo fidno iyo waxaan jirin iyo qabiil iyo balaayo inaad abaabusho, nagu abaabusho, waxaas waxaan u dulqaadanayna maaha. Shacabka Soomaaliyeedna kaa yeeli maayo, mana lagaa yeelaayo taas. Marka Xasano, inaad ogaato, tallaabo kastood qaadaysana waan ognahay. Annaguna dad adoo maqan baan noolayn, haddana waan noolaanayna haddii ilaa yidhaahdo. Jubbalandna xal baan ka gaaraynaa. Ilaa adigu xal ka gaari weyde, annagaa xal ka gaarayna haddii ilaa yidhaahdo. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana yaan uga gaaraynaa. Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan u sheego, Axmedow, saaka ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysay oo ummadda Jubbaland ay kaa sugaysay inaad tidhaahdo hallay cafiyo, haddaan dembi geystay, haddaan dhibaato geystay, hallay cafiyo. Waxaa weeye maanta oday baan ahay, hadday qalad wax iga dhaceenna bay ahayd. Saakay inaad fidno horleh u istaagto oo hantidii shacabka aad cunto oo dadkii dhibaataysnaa oo masaakiinta ahaa xaqeedii ay lahaayeen inta waxaa weeye aad qaadato, inaad maanta inta bannaysato xoolihii masaakiinta ah oo abaartaysato dhibaatada ahayd, oo dad waxaa weeye maanta gaala ay soo aruuriyeen iyo islaamba laysugu soo daray oo layidhi dalkaas Soomaaliyeed iyo shacabkaa dhibaataysan ha la siiyo, inaad lacagta iyada ahayd intaad Xamar ku fadhiisato, shirar ku gasho, abaabul ku gasho, fidno ku gasho, wallaahi baan lagaa yeelan, allana kaa yeelamay, annagana kaama yeelan, waana lagugula xisaabtamayo. Waxaa weeye waxaad ka shaqaynaysana maanta waxaa weeye ninkii sidaas odhan lahaa baa tahay. Waan ku daba taagannahay, waana kula soconnaa. Waxaad samaynaysa iyo waxaad ka shaqaynaysa waan ognahay. Axmedow, fidno qofku mar buu samayn karaa, labana wuu samayn karaa, laakiin mar saddexaad ma samayn karo. Ani waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, Axmedow, haddaada waxa aad ku jirta aadan ka bixin oo saaka aadan iska casilin waxa aad gacanta ku hayso oo aadan ka tegin, haddaadan sida Khadaafi oo kale oga bixin Jubbaland, Axmedow, aniga aqoon baad igu noqonaysaa, magacaygana waad gubaysaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Isdaba qabo, go'aan qaado, dadka beenta kuu sheegaya ka bax. Run wey waxaan annaga kuu sheegayna. Halkaa waxaa fadhiya waa mas-uuliyiintii Jubbaland wey. Waxaa weeye haddaadan ka bixin waxa aad ku jirto oo aadan ka bixin, haddaadan Jubbaland foolxumo oga bixin, aniga aqoon iyo raggaan meesha fadhiyaba dib dambaad ugu noqonaysaa. Waxaa weeye Jubbaland ma kuu sanqaduubnaanayso, mana kuu sanqaduubnaan doonto. Waxa aad ka shaqaynaysana waan ognahay, dalkanagana waxa aad ku soo hogaaminayso.
Oo Masar iyo wax aan jirin iyo waxaan annaga aqoonin iyo waxaanan daris ahayn iyo waxaanan baalki ahayn aad ku soo hogaaminayso dalka yaga, marnaba lagaama aqbalahay, Axmed, oo waxaad ku bixi lahayd waa. Aniga taasna intaasaan rabaa inaan kuu sheego. Ummadda Soomaaliyeedna hantidooda masaakiinta ah oo maanta barakacayaasha oo dhibaataysa xoolahooda inaad kafee iyo shaah iyo dad ugu shushubtana, haddee waa lagula socdaa, waa lagula ogyahay, waana imaanaysa, waa lagugula xisaabtamaya, mana soconaysa. Waxaan ayagaa wax soconhayana ma aha. Jubbaland annagaa iskale, annagaana go'aankeeda reer Jubbaland bay u taallaa, shacab weynahay u taallaa, mas'uuliyiinta Jubbaland bay u taallaa. Go'aankeedana waa gaaraynaa haddii ilaa yidhaahdo. Mana aha wax lagu fiirsanahayo waxaan hadda maanta aad arkaysa, mid lagu fiirsanayana ma aha. Annagu Xasan Sheikh waxa aan lahayn waxay ahayd, war ninkan Axmed ah waa nin ajanabi ah, qolofkana Soomaali ka ah, nin ajanabi ummaddan ma maamulahay. Intaa iyadoon lahayn maanta hadduu adigana garab kugu siiyo, labadiinna is soo raaco. Annaga Jubbaland annagaa u tashanayna. Maanta waxaa dhib lagu aan lahayd inuu Xasanna annaga been noo sheego, adigana aad been noo sheegto. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaad labadiinnaba been noo wada sheegteen, waxa aad qabtaanna aad caddaysateen. Aad baad u mahadsantay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka Gado ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu eedeymo kala duwan ugu jeedinayay, sida aad maqlayseen, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dadka isla goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Doolow oo sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe muddo ku dhow 10 sannadood cuuriyaaminayay deegaankaasi, sidoo kalena markaasi dadka iyo deegaankaba markaasi dhibaatooyin kala duwan ku hayay.
Sida guddoomiyaha uu sheegay, maanta war-saxaafadeedkanaga ama mataqaana shirkanaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood. Arrin waa arrinta abaaraha, arrin waa arrin dhanka siyaasadda. Arrinta abaaraha waxaa waaye xaaladda gobolka ku sugan yahay waa xaalad aad u adag. Jubbaland oo dhan bay adag tahay, gobolkan adag tahay, sababtoo ah gobol dhan baa hadda gacanta ka baxsan oo nimanka cadowga argagixisada gacanta ku hayaan. Dad Soomaaliyeed baa ku jiro, dadkaas Soomaaliyeed ay kalafooda gargaar bay u baahan yihiin oo cadowga kor saaran. Cid ka fikirayso oo Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo maanta ka fikiraya midna ma jirto. Marka qof kastoo Soomaaliyeed horta waxaan ugu baqaya kuwaas in Ilaahayna loo baryo si inuu cadowgaas ka kor qaado loona gargaaro, qof walba si uu gargaari karo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inay gacanta cadowga ka bixi doonaan waqtiga ugu habboon hadduu Ilaahay insha Allah tacaala. Dhanka kale, gobolka hadday Doolo noqoto, Buulaxaawo, Ceelwaq, Garbahaarey, Buurdhuubo, Baareere, Luuq, Yurkud ilaa Boholgaras, xaalad adagaa ka jirto siduu guddoomiyaha sheegay. Dad kaloo fara badan aysan degmooyinkaas aan xusay aysan qaadi karin waxay uga imaadeen koonfurta iyo bartamaha. Marka Ilaahay una waaxidka waxaan ka baryaynaa, maadaama xilli hadda ma taqaannaa xilligii deyrta lagu guda jiro, inuu Ilaahay raxmadiisa keeno. Laakiin dadkii ayagoo iska tabaalaysan yaa haddana dadka soo korfuleen oo Soomaaliyeed. Arrintaas marka degmooyinka o dhan baa la circiirayo oo xaaladdaas ma taqaannaa abaarta ah aan qof kastoo Soomaaliyeed oo ummaddan ka danqanayo, hadduu Soomaaliya gudaheeda joogo iyo hadduu dibadda joogo intaba, si Soomaalinimo ah oo qabaa'il aan lahayn oo shakhsi aan lahayn in lagu gargaara codsanna. Dhanka kale waxaan rabaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, inaan u mahadceliyo hay'adaha gargaarka iyo deeqbixiyaasha oo iyo dadka Soomaaliyeed oo ma taqaannaa muslimiinta ah oo dadkan walaalahooda ayakan u soo gargaaray meel kastay joogaan inaan u mahadceliyo. Dhanka kale, dowladda waa dadaalaysay, laakiin wixii loo baahnaa anaga nagama soo gaarin iyo waxaan ka rajaynaynay. Macaawino fara badan baa waddanka soo gashay. Macaawinada soo gashay meel Kismaayo lahon baa loo sii wadaa. Dadkii gobolkan joogay, nin ergey baan ahay baa meesha noogu imaaday. Xaaladda meesha ka jirtay iyo qaabka meesha ka jiraan waxa ka jira wuu arkay iyo macluusha meesha marayso, isagoo hay'adaha Qaramada Midoobay la socdo. Raashimaa la keenaa maqlaynay, raashinka wax lagu dhex boobay ma taqaannaa Xamar baa lagu dhex booray, lagu dhex boobaa maqlaynay. Ninka ra'iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku haystaan maqlaynay oo baabuurra qaatay oo shaqooyinka isku haysto. Marka horta maanta ummadda Soomaaliyeed waxa ay sugaysa iyo waxa meesha yaallo in la daaloor beriisa lala kala carro dad masaakiin ay dowladda shisheeye ugu talagaleen, arrintaas ayadaa waa musiibo soo korortay. Waxaan wax kasta oo soo galo waxaa un lagu leeyahay ma taqaannaa Muqdisho soo galeen, meel allaala meel uga baxeen ma naqaan. Ummadda Soomaaliyeed haddii xataa kuwa cadowga haysto ama meel kasta ummadda joogto waa baaba'aysaa. Wax gaar ah oo ma taqaannaa iyo wax ma taqaannaa wanaag ah oo ummaddan abaaruhu ay saameeyeen loo qabto hadda annaga maanta aan ka jawaabi karna mas'uuliyiinta gobolkan ku sugan baan nahay oo la leeyahay dowlad hebel bay ka imaado oo waxaan maqlaynaa Carabaha wax keenay, Muqdisho iyo Kismaayo baa lagu kala goosanaya maqlaynaa. Niman baa isku haysto oo xafiisyaha waddanka ugu sarsareeya ayaa intaan qaatay, intaan uu qaatay, gaariga isku haysta, warqaal iska qoray.
Waxaase maqlana Soomaali maanta wax isku moogta maaha. Arrintaas ayadaa waa nasiib darro. Meeshii wanaag iyo dowladda baa dhalatay aan lahaynna, maarata waxaa noo muuqato maarata in musiibo waddanka u dhalataa noo muuqato oo aan jaxanjaxaynin, oo mataqaanaa ummaddan maanta la rabo in la samata bixiyo aan wax mataqaanaa dan ah iyo wanaag ah iyo wax horumara midna aan ka fikiraynin baa horta meesha noo muuqato. Wax hadda annaga reer ahaan maanta nagu joogaan garan karno ma laha, sababtoo ah xildhibaanaa la sheegaa kuwa gobolkan ka jiro oo meesha lagu sheegayo dee niman xaraan lagu soo doorto waaye oo maaragtay ceel waq lagu qaaday. Oday gobolkan ka soo jeedo, dhaqan ha noqoto, siyaasi ha noqoto, xataa jiritaanka ummadda lagu ciyaara, xataa diyaarad baa lagu qaaday, ceel waaq baa la geeyey, waa la soo qaaday. Saaka ayakana sibdarray qabaan, waxay leeyihin xildhibaanane. War haddii aan lagu weydiin odaygaagi oo walaalkaa lagu weydiin oo qoyskaaga aan lagu weydiin oo ugaaskaaga suldaankaaga midna aan lagu weydiin, nin diyaarad hadduu kugu qaaday lagu geeya Xamar, isaga laftirkiisa inuu isxisaabiyaa muhiima. Waxa uu la joogo ma xildhibaan ba mase xildhibaan maaha? Waxaan leenahay gobolkan waa lagu xadgudbay oo hadda dee nimankaas meesha jooga oon lahayn dadkan hadday maanta waa u gargaaraan aan dhihi lahayn waa lagu leeyahay xildhibaano wey, xildhibaano maaha. Waa waxaan u aragna maaragtay in qadiyad guud oo gobolka uu leeyahay iyo tu qoysba inta in lagu xadgudbo aragno oo nin shakhsi uu ku xadgudbay. Taasna waxaan aragno wey qadiyadanada iyo jiritaankanada gobolkan iyo hadday tu qoystay intaba, sababtoo annaga saaka ma istaahilno. Axmed Madow wuxuu sameeyey oo kale waxaa tusaale ah in dadkan ugaasiyadii iyo wixii soo dooran lahaa oo dhan in la baalmariyo, laakiin waxaas wax ka xun buu sameysay. Taasna wax annaga mataqaanaa si kasta ama gobol ahaan iyo ummad ahaan iyo jiritaan ahaanba maaragtay aad mataqaanaa saameynta ay yeelanayso. Wax isaga maanta uu ka fikiray maaha, laakiin waa wax mustaqbalka jaabku gashan doono waay, wax la iskaga hari doonana maaha. Kuwaas meeshaas joogana waxaa waaye Xamar joogo, kolley meeshaasay mushaarkooda ku qaadanayaan, meel kaloo imaanayaan iyo mataqaanaa iyo ummaday u gargaarayaan hadda aan ka rajaynayna ma jirto. Waxa la isku hayana waa jiritaan waay. Axmedna wuxuu faraa la galay waa jiritaan dadeed buu faraa la galay. Wixii ayag ahaa intuu ka tanaasuli lahaa oo ummaddan xal iyo wanaag la isku raadin lahaa, sida hadda barasaabku sheegay, intaas wax ka sii xun buu sii raadinaya. Waxaan u sheegaynaa waxa uu ku fikiraayo ma hergeli doonto, mana suurtageli doonto. Lacaguu qaadaa ley darad oo 4 milyan iyo wax buu qaaday, 3 milyan waxbaa la sheegay. Waxa ayaka ninka gacanta u geliyay oo madaxweynaha waddanka sheeganayo inuu ummadda kusii qarribo iyo u geliyo, sababtoo ummaddan gobol dhan baa la haystaa, gobol annaga waa joogno, meel degmooyin ah uu joogaa, loo degmaya waxay tamaa qabni joogaa. Nin noocaas maaragtay in lacag intaas leeg gacanta loo sii geliyo waa waxyaalaha Soomaaliya kusii qarrimaysa waay. In waddanka hore looga socdaan rajaynayna oo wanaag iyo wax laisku keeno 6 bilood miya mise 4 bilood, 5 bilood meelahaasan yaa ilaa intii doorashada socotay ilaa haddeerto yaa waxaan leenahay xal la raadiyo, wanaag la raadiyo, laakiin waxa ay tahay inaan ba loo soconin baa meesha noo soo baaday. Taas marka meeshii lacagtii waddanka lagu gargaari lahaa dadka Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen, haddii kuwa cadow haystaan yihiin iyo kuwa gobolkan jooga inta hadday yihiin, nin shakhsiga jeebkiisa gashay. Dee nin shakhsiga jeebkiisa wax galay waa mooryaan ah oo mataqaanaa waddankan ku dhex taalo oo fidna ah, oo sida hadda barasaabka uu sheegay rabo maaragtay ajaanib iyo jin ajaanib soo horkaco oo meelahan uu mataqaanaa xuduudahan iyo waxaan uu dhibaateeyo. Taas ayadaa waqtigeeda lama joogaan umalaynaya. Wax badan buu si barasaabka uu sheegay Axmed uu tallaabo qaaday, tallaabo kala qaaday in anaga in Jubbaland la isku raadiyo, midnimo la raadiyo, danaha annaga aan u fadhinay oo aan istusayno oo bunda aan u sheegnay taas ahayd. Laakiin tii wax ka baxsan baa yaa hadda soo baxday, waana tan keentay inaan isku imaano. Marka taas waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilahay abaartan Ilahay waa noo kor qaaday, annagana waa dadaalna, waa isku tashana dad jiranahay, dadkanagana dal iyo dibad meel kastay joogaan waa u tashanaa. Jubbalandna suu barasaabka sheegay weeye, waa qabanayna insha Allahu tacala hadduu Ilahay raado, sababtoo ah waxaa laga hadlay waa jiritaan wey, wax la isku hayo ummadeed waay. Jiritaanka annaga aan lahayn heer maanta waxaan marinaa diyaarad haddii naloo saaro 16 qof oo aan qofna waxba laga weydiinin oo ummad aan waxba laga weydiinin, oo diyaaradda haddii la geeyo loo saaray soo noqoto Muqdisho la geeyo, saaka leeyahay xildhibaana wey, isaga meelaha kula shirshiray meeshay wax ka yihiin gobolkan wey, isagana ma imaan karo, ayakana ma imaan karaan. Annagaa gobolka gacanta ku hayno, annagaa joogno, isaga iyo xataa qof u eg xataa ma imaan karo. Isaga iska dhaaf, xataa qof isaga u ego mabdiisa sheeganaya xataa ma imaan karo. Wax allaale wixii isaga u ego gool ku dhex jirana gacan bir lahaan ku qabana, waana ka saarayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabnaa qorshooyinkii iyo howlihii aan ku jirnay wax ka duwan inaan galnaan rabnaa hadduu Ilaah, sababtoo wanaag baan rajaynay, laakiin hadda waxaa imaaday maaragtay in wadamo shisheeye laisku soo hogaamiyo oo maaragtay fidno annaga aanan xamili karin, dad abaar ay saamayso oo 30 sano burbursana, in saacaddan haddana qori iyo mataqaanaa qiiq lagu sii shido oo mataqaanaa wiilal baa lain tababaraya, dad baa lain arurinaya in la arrimahaas hadda meesha kusoo kordhay. Wax annaga hadda aan sugaynay iyo waxaan filaynay midna ma ahayn. Gargaar iyo waxaan sugaynay ummaddan si loo samata bixin lahaa gaajada iyo mataqaanaa colaaddu ay saameysay 30-ka sano. Taas waa qaabkaas. Dhanka kaloo siyaasadda guddoomiyaha aad uga hadlay, inaan aad ugu sii dheeraado ma rabo, oo intuu guddoomiyaha noo sheegaa noo dhacan. Hadday waddamo ajaaniba tahay iyo hadday Axmedoba tahayba, intaba ayadana maaragtay ajenda guud baan ka leenahay hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Guga hadduu Ilaah yiraahdo inaan Bu'aale ama Kismaayo aan isku wareysano sida hadda meeshaan ugu fadhino.
Yaan Ilaahay weyna waxadkaa ka rajaynaa. Wax kaftan ah ama aan ka hadlayno ama kii kale midna ma waxaan ka hadlayna waa jiritaan waay. Waxaan ka hadlayna ninkan nin shakhsi waaye, 12 sano in ka badan buuna kor saaran yahay. Ummad Soomaaliyeed qof kasta iyo caalamka inta waa la wadaagnay. Wixii hadda u dambeeyan uu sameeyey waxaa weye maarata inuu hadda leeyahay ugaasihii dadkii yaan bedelaya, Ugaas kalaan ku bedelaya. Waa annaga wuxuu leeyahay ugaaskiinaan bedelaya, isaga ugaaskiisi iyo dhaqankiisi iyo ummaddan Soomaaliyeed oo dooratay annaga aan dhex galan marnaba, laakiin isaga suu soo socday oo tijaabada hore uu sameeyey waa sameeyey. Tii labaad hadda waxaa waaye waa meeluu barbagaan iyo dhibaato ku sameynaya, waxaasaan qabanaya, Ugaas baan bedelaya, kanaan qabanaya, kanaan qabanaya kuhaya. Kulley waxaan isleeyahay waxaas ayada ah wax annaga aan isgaarsiino waay oo mataqaana tala xumo iyo tusaale xumo annaga aan isgaarsiino waay. Qofba qof kale inuu ka daba shaqeeyo ummadda gobolkan joogto, isagaas hadda maanta wax ku filan waystaa, sababta ummadda gobolkan joogto dhan waa kasoo wada tagtay, dhowr xabaa la joogto, dhowrkaas la joogtana waxaa leenahay ummaddiina dhinac ka gala, iskaga soo taga, waxba inma hayo, maxabuus baa tihiin. Haddii maxabuus aad tihiin annaga meeshan ku imaan doona haddii la yiraahdo. Haddii kale oo aad wax maqlaysaan, waxaa waaye de wax meesha ka jiro arkaysaan, qof aan maanta qof kale u gudbi karin, tala guud ma jirto. Ummaddan Jubbaland joogtana isku dan waay, qabaa'il maaha, laakiin isagaa kala gogoynayo oo ku hayo in mataqaanaa sidii dadkii gumaystayaasha hore Afrika imaado inuu kan saan sameeyo, kan saan sameeyo, laakiin hadda arrintaas ayadaa ma taagno. Kuwaas gobolkan kasoo jeeda iyo mataqaanaa Jubbaland guud ahaan kasoo jeeda, annaga nidaam guud oo Jubbaland insha Allahu tacala haddii la yiraahdo yaan ku soconnaa. Qorshe annaga waa ballaaran yahay, ummadda Jubbaland ka kooban oo dhan baa nahay. Wax cid gaara iyo qoys gaara wax lagu taageergaraynaya midna maaha. Qof kasta oo wax garanayo caqlina ninkaas waxa uu wadano dhinac uga lexdaan rabnaa, sababta 12 sano in ka badan qof bini aadam oo meel joogo maalinba dhibaato iyo qaxar ka shaqaynaya waa dareemi kartaan wax sameynaya. Safarkiisa waa Kismaayo iyo Muqdisho iyo Nairobi inuu tago, tala kale iyo tusaale kale hayna midna male, meel uu socdo iyo siyaasad u hayna midna male. Xasilooni siyaasadeed iyo talo guud ayaan rabnaa dadka inaan u gudbino haddii la yiraahdo, oo barwaaqo ay u gudbaan oo abaaraha ka baxaan. Kuwaas Soomaaliyeed oo annaga naga dhashay oo mataqaanaa Bu'aale, Saako iyo Jilibna ku godansan, insha Allahu tacala haddii la yiraahdo Ilahina waan u baryaynaa, annagana dadaal baan gelinaa haddii la yiraahdo, oo wax hadda aan ku jirno maahana wax kale aan qaadanayna haddii la yiraahdo, waana isku wareysan doonaa haddii aan noolna haddii la yiraahdo meesha ayada ah. Taasna meesha waa ka celinayna. Shalay isaga ma joogan, kuwa kalaa joogay. Daraad isaga ma joogan, qolo kalaa joogtay. Inta hadda uu joogay dadka ku dhibaateeyey, dhibaatadaasna dadka ka hor qaadana. Qof kastana qalbigiisa inuu saas u sheegay waaye. Shirkana qaabkaas kooban yahay, annaguna aan isku gargaarno, aan diyaar garowno insha Allahu tacala haddii la yiraahdo. Cadow wey oon la dirirayno, cadowga ummaddaas aan degmooyinkan xusnaysto qayb ka yahay. Marka qof kastana waxaan rabnaa oo Soomaali ah arrintaas inuu qayb weyn ka qaataan rabnaa. Cid kasta oo damacda inay xaduudahan dhibaato ka samayso, meeshaan deganna xaduud weeye, dadka xaduudahan degan baaqaan u dirayaa. Marxalad adagaa jirto, wadamo shisheeyaa mataqaanaa meelihii soo galay, dad colaadda xamili kara ma tihin. Dhalinyarada waxbay soo wada barteen, nin kasta waalidkiis waa la soo rafaaday oo Kenya iyo Etoobiya wax lagu soo wada baray. In arrinka ayada ay mataqaanaa ay ka foojignaadaan, ay ka fikiraan. 30 sano ay abaar iyo colaad ku dhex jireen, ma qaadi karaan maanta in mataqaanaa qori iyo dhibaato iyo in mataqaanaa ayakii meel dhibaato looga sameynaya. Saacaddan filin qori in la keeno maaha, waa saacaddan filin ummaddan wax qorshayaashay abaaraha uga bixiyaan, colaadaha uga bixiyaan in la keeno way. Laakiin saacaddan in qorshe colaadeed gobolka lasoo geliyo waxaan yeelayna mana qaadan doono. Ummadda hadday odayaal tahay, dhaqanka, ururaha bulshada, ururayaasha bulshada dhammaan gobolkan ku sugan, gaar ahaan xuduudaha dad ku sugan, inay arrimahaas ka fojignaadaan, la shaqeeyaan laamaha amniga, ogaadaan wax la sameynayo, carruurahooda ay ka warqabaan, waxyaalaha soo galay ogaadaan. Taasna waa baaq guud aan dirayna haddii la yiraahdo. Qof baaq waxa keenayna annaga maarata waxba noo meerin karo. Dadkan hadda waddanka u xukuma laleeyahin waa dadka shalay geela wada qalay oo meesha taagan oo mataqaana buuqay oo waxaad sameynay. Dad noocaasa maanta inta lagama sugayo maarata wanaag iyo inay Soomaali isu keenaan lagama sugayo, laakiin annaga jaanis aan siinay ay Soomaali isu keenaan oo ah in waxa jir wixii shalay ayaga ay ku jireen wax ka duwan maanta inay la imaadaan. Shalay meelahay taagnaan, idaacaday taagnaan, waa buuqayaan, waa qaylinayaan, laakiin waxa ayaga ahaa maanta wax loo dhiibo oo la yidhi waxaa tihin mas-uuliyiin baa tihin la yidhi, oo dowladda meel ugu sarreysa dhan loo dhiibo. Kuwaas marka waxa ka imaan kara qof kasta wuu ogyahay. Annaga marka waxba noo meerin karaan. Gobolkani baan joognaa, deegaanadani baan joognaa, oo saaxiiba annaga iyo ragga annaga ku wada dhamaadeen iyo waalidiintanada ku wada dhamaadeen baan joognaa. Qof marka wanaag un baan jecel karo, qofka wanaag noo keeno wanaagaan ka qaadanayno, laakiin qofka xumaan noo keeno xumaan kama qaadanayno. Gobolkan annaka gacanta ku hayno, gorgortana kama gelayno, cidna kalama xaajoonayno. Qof isku dayi karo oo tallaabo qaadi karna ma laho. Qofkii tallaabo khaldan qaado ama ajaanib mashruuceeda la imaadana, waxa uu ka shaqaynaya markaas ayaga uu gacanta ku dhigay hadduu ilaah yiraahdo. Jawaab rasmi ah oo cawaaqibta ka imaada isagoo dhowrka uu saaranaya cid soo dirtana way oo ayadana waa bixin doonaa hadduu ilaah yiraahdo, oo ayadana gorgortana shaki midna kama gelayno. Dadkan inay baraarugsanaan, isku gargaaraan, abaarta, colaadda siday iskaga dulqaadi lahaayeen yaan ummadda Soomaaliyeedna mataqaanaa iyo gaar ahaan dadka gobolkan walaala noqdaan, iskaashaan, wax issiiyaan.
Waxaan aan joogno adduun waay, waa laga tagaa, laakiin maanta walaalaha aan nahay iyo dadka Soomaaliyeed qofka qofka inuu gargaaro. Baaqiga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, kaasina waxaa uu ahaa guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaana isla soo gaarnay. Xaafad ka tirsan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho waxaa caawa lagu dilay, Allah u naxariistay, nabadoon caanka ahaa, marxuum nabadoon Cabdulaahi Nuur Garaad Seefle ayaa sidoo kale waxaa rasaas ku furay rag bastoolado ku hubaysan oo weerar ku soo qaaday, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Kooxihii dilka fuliyay ayaana goobta ka baxsaday, iyadoona marxuumka uu isla goobta uu ku geeriyooday. Ma jirto cid sheegatay dilka nabadoonka, inkastoo dilalka noocan ah looga bartay Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee taageera Soomaaliya.
Ujeedadii saxanaa, aragtidaydu fogaa, ajendahayga ahaa. Ujeedaday saxanaa, aragtidaydu fogaa, ajendahayga ahaa.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Intaaynu barnaamijkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo iyo hurdo caafimaad leh.
Ayaantay dir joogtana alla aarsaniya, aflibaaxliya, arba wayna carooday, adkaysigii lihiya, cadowaan ismaagnana ka adkaan ogiya. Ayaantay dir joogtana alla aarsaniya, aflibaaxliya, arba wayna carooday, adkaysigii lihiya, cadowaan ismaagnana ka adkaan ogiya. Adhaxda goyn ogiya, awoodayda dagaalkiyo xeladay afyana. Adhaxda goyn ogiya, awoodayda dagaalkiyo xeladay afyana.